Halkani waa Ceebjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada barnaamijkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid a Masar iyo Soomaaliya oo ay siintu dhex miranayso, Xasan Shiikh oo isku sii diray beelihii Dhulbaante, Muuse Cabdalle iyo Maxamed Ciise oo ay ka dhex taagan tahay, iyo Sheikh Mustafe oo maanta sii daayey wax faan iyo baqdin loo kala garan waayey. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeennan caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa barnaamijka subscribe saara, dhammaantiina muuqaalada si shirgareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaadhsiiya. Wixii fikir ama faalla aad haysaana xagga hoose nagula soo wadaaga. Aad waad mahadsanta meel kastoo aad joogtaan. Cali Ismaaciil Carab, ugu horreyn aan ku bilowna ninkii Xasan Sheikh ahaa dharaarta berriya wuxuu u kicitimi doonaa sida tan iyo ceelka Masar, Qaahira. Bal safarkiisa walaha ku tagay muxuu daaran yahay talo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wuxuu daaran yahay arrin qalafsan oo dhex taalla Soomaaliya iyo Masar iminka.
Soo isku wacna maahe aynaka naga soo horjeedaan.
Belaa dhacday, belaa dhacday.
Belaa dhacday. Maxay tahay beladaas?
Beladaas waxa weeyaan, haddii badankada leeyahay, ninka maanta intuu ordo qaxoonti ka soo amaahda lacag, bal ka waran xaaladiisu maxay noqonaysaa?
Ma qaxoontigii baa lacag laga soo amaanaya?
Waar meesha waxbaa ka dhacay. Xasan Sheekh waxaa u tegey ninkii la odhan jiray Siisi.
Waa gartaa.
Siisi marka aad shakhsiyaddiisa eegto, waa yare metel moogta.
Waa gartaa.
Oo waayo markuu hadlayo qofka physicaligiisa laga gartaa dee inuu ama metel yahay ama uu Wax ka khaldan yihiin.
wax ka khaldan yihiin.
Laakiin doorkii horeba lahaa, dadkayga waxaan u sheegayaa inay ku cibro qaataan kan agtayda fadhiya.
Xataa mu odhan madaxweynahan Soomaaliya halkan fadhiya, kan buu odhanaya.
Mar dambe markuu arkay isigoo eegaya wuxuu yidhi, yaan u qaadanin inaan caayayo Ama quursanayo madaxweyne Xasan Sheekh.
ama quursanayo.
Laakiin dadkayga wuxuu sheegaya waxaa leeyahay ku cibro qaata ya.
Waa gartaa.
Waxa weeyaan waa hoygii gaajada buu yidhi Soomaaliya. Waa hoygii Gaajada.
gaajada. 30 sanana bilaa dowlad.
30 sane bilaa dowlad ahay, wax bilyan ka yarra way ku noolyihiin buu yidhi. Miisaaniyadooda waa intaa. Halka nin kaloo Masriina yidhi waa dowlad madaara.
Maanta waa hadla.
Madaarka xaggaa iyo xaggaa midna u dhaafsiisnayn.
Soomaaliya waxaa
Hadalka iga duweyne. Xasan Sheekh waa u tegay, wuxuu ku yidhi, waraadhe, deka degtan Berbera ayaan kugu wareejinayaa.
Waa garta.
Adigu meeshaa maamul. Nimanka niman Imaaraadka la yidhaahdo ayaanu saxaaxay oo aan siiyey.
Aan horey gacanteeda ugu saxaaxa.
Haa. Nimankii meeshii waxba ka qaban waaye. Dekad baanu ka dhisinaa bay yidhaaheeno, bil bay ka qaban waayeen buu yidhi.
Waa garta.
Marka lacag horumarinana keen. Oo dee iminka baja iyo Turki iyo Asia dee ka liqayaano, masaariif baa loo baahan yahay. Dee diyaaradda ii saareen.
Waxoogay.
Waxoogaa hordhaca.
Waa garta.
Siisi wuxuu yidhi, waarmeynkii furaahayay oo u yeedho, wuxuu yidhi, war bal odayga intii yaree ugu talagalay gunooyinka diyaaradda u saar.
Deetana kuus dhan baa lasoo loo dhiibay.
Haa.
Waa garta.
Xasan Sheekh waa ka shita.
Waa garta.
Maalin dhaweydoo shirka Carabta la yimi ayuu isla walbaba'ay Siisi.
Waa garta.
Dabadee wuxuu yidhi, meesha anaa laygu wareejiyey.
Maxaa looga saari waayey Imaaraad?
Ma Imaaraadka maba odhan anigaa laygu wareejiyo, imankaan doonayaa inaan u hawl urursado. Dabadeedna de waa lagu qasla. Dabadeed waxa li, madaxweyne, xagee ka timi? Miyaad wax warahayn? Maxaa dhacay buu yidhi. Dee meesha Xasan Sheekh dama xukumo. Niman Somaliland la yidhahdaa iskale.
Waa garta.
Haddaanu nahay Imaaraadka, dee annaga Dee meesha maal gashanay oo intaasoo milyan oo dollar gashanay.
meesha dee dambaabnay.
Goormaa gashateen buu yidhi. Waaba la murmo, dekadii baa la soo saaray iyo inta la lekeysiiyo lacagta laga qabtay.
Marka
Waar dee ma ogeyn buu yidhi, nin baa hadibay dardare. Xasan Sheekh maxaa tirahda meesha ma xukumaa? War iminka miyaa waalantii?
Marka wuxuu islaa waa kan iminka dowladda Soomaaliya ay saartay Imaaraadke, dee dekadiina waa aday ku xarfanaysaa.
Dee wuxuu yidhi, maxaa dekadana looga saari waayey? Way joogaan baa la yidhi.
Ila wanigii adigii.
Ila waa tii xaggii kaleba laga soo saaray. Waxaa la yidhi waaba la markii muranku dhamaan waaye waxaa la soo saaray baa khariiradii baa la soo saaray.
khariiradii iyo
40 bilyan baan gelinay baa la yidhi meesha.
Waa garta.
Afku kala qaado. War dee nin baa dirdiray buu yidhi. War waa dhacda, war nin baa dirdiray, war tallaaye haya musaab.
Waa garta.
Been sheegi maayo, waxaa la yidhi diyaaraddaa lagu khasba in la saaro. Oo waxa jamaanood buu soo maray, wixii yare aan meesha ku ururiyeyba uu qaatay buu yidhi.
Isagoo leh markaa dekedan kaa garanaya.
Haa, imikuu yeera.
Berri buu tegayaa.
Haa.
Waa garta.
Ceebta halkaa ka soo socota. Waxaan ka baqayaa dee inuu xidho oo yidhahdo lacagtii lay keeni mooye intaasay dhaaray iga tahay inaanu baxayn.
Ma madaxweynaha Xasan Sheekh baa la xidhaya?
Maxaa loo xidhi waaya? Waa tuuganimo ayuu ku kacaya. Khiyaano qaran.
Ayuu galay.
Waa khiyaano dee.
Waa gartaa.
Ayuu ku kacay dee.
Iminka markaa waxay noqonaysaa dekadii aad i saxeexday dhal dee dhal bay noqonaysaa.
Dee Eritreyaba ciidankii ay Soomaaliya u tababartay markii la siin waayey lacagtii, hub Soomaaliya loo wado dekeda halkaa badda cas maray qaadatay dee.
Hubka Azerbaijan baa hubkaa soo dhigtay.
Azerbaijan baa soo dhiibtay oo halaabu ahaa meel lagu ururiyey moogta.
Waa kii Xasan Sheekh tegi jiray hubka ay soo siin jireen.
Ay soo siin jireen. Kiiba loo qaato.
Waa gartaa.
Dee kana ila cid kale meel u qaata garan maayo, wuu xidhanayaa dee.
Xasan Sheekh buu qaadanayaa.
Dee nimanka Masarta la yidhaaho cid ka dhammaan karaysa Ma jirto.
ma jirto.
Hada beri baa waxaa dhacday, Masar baa waxaa la soo rogay ninka diinta aflagaadeeya in lagu xukumo, lagu ganaaxay lacag 5 shilin ah.
Waa gartaa.
Dabadeeto nin baa aflagaadeeyey diintii.
Waa gartaa.
Ninkii baa lasoo qabto, maxkamaddii baa la keenay. Dabadeeto waxaa la keenay 5 shilin oo ganaaxa.
Waa garta.
Gini buu dhiibay.
Isku xidhan ba.
Isku xidhan, wuxuu yidhi ka goostay siyo dee baaqiga.
Kii qaadigii buu dhiibay ama garsoorihii?
Garsoori buu dhiibay. Garsoori baa ku yidhi magaaladana waa ka yar fogeedoo sarif ma hayee. Dee dadku ha yimaadeenoo markaasaan dee lacaga ka qaadayaa.
Qaar kaloo diinta caayay ay yimaadaan dii.
Dee oo aan baaqi ku celiyo. Baaqiga ku celiyo. Wuxuu yidhi masaahilo 15 oo 15 kabay macal qabtay buu yidhi. 15kii harayba wuxuu ku aflagaadeeyey diintii. Dabada wuxuu yidhi khaas imanka miyaad wax isku leenaha?
15kii markaa saddex jeero dambe uu diinta caayay suu yidhi waan kala joognaa.
Waa kala joognaa buu yidhi.
Waa gartaa.
Maanta horta tii bay u egtaa. Tii Ayay u egtaa.
ayay u egtaa.
Gowladii Xasan Sheikh wuxuu ku xilbaxo oo yidhaahdo intaasoo kaamaan qaadin. Inta kalena waxaan ku iibsanaya dee aflagaadii. Lacagta imacal qabto iga tiriya dee.
Baaqi u hormeed leedahay.
Baaqi u hari maayee. Ilaan Soomaaliya ilaa iyo weliga intay dowlad noqotayba Masar bayna caawinaysay. Waxaan ka baqayaa inuu lugta ka xidho oo Ilaahay inaana sii dayn oo aanan iga bixin ba intaan dhaar iga taylaa lacagta laygu shubo.
Oo deetana lugta laga xidhaba ninkii weyne Xasan Sheekh. Hadduu bad gala.
Hadduu bad gala.
Waayo calow. Qodobka ka kaale. Isay kala yeelan waynu arki doonaa dhareerta berriyadii. Isagoo dee aan lacagba ku lahayn baad arkaysa siduu dee u bahdilayey isagoo lacag ku yeeshana.
Ninkaan ogeyd siduu ula hadlayay isagoo lacag ku lahayn ayaa dambeyntii ninka la gashay soco.
Waaya. Ceelkii Sheekh iyo golihii deegaanka halkaas. In dhoweyd baa warar baa ka soo baxayey. Maxaad bal arrintaa ka warhaysaa?
Meesha Maxamed Ciise Muuse Cabdallah isku qabtay.
Waa garta.
10 xubnood bay ahaayeen. 7 Maxamed Ciise ay noqota. Saddexna Muuse Cabdalle ay noqota.
Waa garta.
Saddexdii Muuse Cabdalle ayaa la yidhi ninkii guddoomiye ku-xigeenka ahaa ee golaha deegaanka ku-xigeenka ka ahaa ayaanu xilkii ka qaadaynaa.
Waa garta.
Muuse Cabdalle waa qayliyey.
Waa garta. Marka ninkaasi
Maxamed Ciisena dee dhegeyso.
Ninkaasi Muuse Cabdalle ahaa.
Muuse Cabdalle ahaa.
Waa garta.
Labadii Muuse Cabdallana mooye xaggan ay raaceen.
Qoladii kale raaceen ba.
Qoladii Maxamed Ciise ay raaceen.
Waa garta.
9 ma noqdeen. Ninkii xilkii waa laga qaada.
Waa garta.
Waxaa loo cuskada 3 sano iyo badh inaanu meesha fadhiisan oo imanin.
Waa garta. Oo haddana uu ka mid ahaa.
Oo haddana ka mid ahaayoo waxay sheegeen inuu caawimooyinkii loogu talagelay biyaha iyo abaaraha iyo maxaan ku dhahdaay arrimaha kale uu ninkaasu qaatay.
Lacag 4,000 bay sheegayeen.
Haa, ninka ma 4,000 baa lagu eriyey.
4,000 oo abaaraha iyo wax ay ku jirto.
Tii ay soo dhiibtay gadar ma madaga aragtay meel ay martay 3 milyan ee diinaar ahayd.
Malaa taas qayb ka cuna.
Dee ma kama cunay. War meesha ninka waa taasaadaan anaga iskada 4,000 baa lagu eriyey, soo maaha? Halkaa waxaa ka muuqata in Maxamed Ciise iyo Muuse Cabdalle ay wax ku wada socdeen oo dee ninkan shaqa loo dirtay.
Shaqa maxay ah?
Guddoomiye ku-xigeenka sheegaya. Dabeedna muddooyinkii u dambeeyey ayuu dee nimanka wixii ay wada cuni jireen ayuu dee u dhiibi waayey.
Keligii baa isku koobay. Waa garta.
Qoladii Maxamed Ciise deereeyahan u badan oo dadgarasa nimanka deereeyada mixnadeeda ayaa buurta u fuulay dee.
Maya. Waa garta.
Saasaa lagaga qaaday horta xilka.
Dambe muddo 3 sanaa buu maqnaay leeyahay.
Dee Muddada 3 sannadood ninka maqnaa ee maanta xilka laga 3 sano dabadii laga qaaday. Soo marka hore meesha wax laguma wada joogin oo wax laiskuma ogeyn horta saataa.
Waa run, muddo 3 sano oo dhan dee oo meesha ka maqan yahay Haddana 3 sano.
Inta muddo hore laga qaadi lahaa dee meesha dhic caadi jiro.
Marka waa wixii uu macnaha wixii gacantiisa geli jiray ee la wada cuni jiray unba la waayay.
Dee hadalku waa sidaa.
Waa garta.
Gawladii intaa waxaan ku darayaa, weli meesha mixnadii baa ka taagan. Ninkiina dee fadeexad baa ku socota, xilka laga qaaday. Lagagama hadhin dee in xilkii laga qaadae, fadeexad baa lagu miisayaa.
Maxaa la leeyahay?
Dee waxaanuu cunay, waxaanuu qaaday.
Dee miyaanu cunin 4000 oo lacaga oo ku maqnayn?
Waa sheekada 4000 ka weyn, 4000 nin laguma eriyeyne. Mashruuc yaroo loo soo faawilgeliyey buu ka bixin lahaa. Midda kale dee ninka guddoomiye ku-xigeenku dee gacanta kuma hayo lacagaha iyo caawimooyinku, dee isaga ma soo geli karaan.
Dee guddoomiyihii baa yidhi bay ka waran. Ayaa yidhi ninkana aan u dhiibi jiray dee anu lacagta.
De muxuu ugu dhiibayey? Soo ma ahayn meesha wax heshiis lagu ahaayo ay Muuse Cabdalle iyo Maxamed Ciise Ay shurako ku ahaayeen.
Shuraako ku hayaan. Adigu lacagtii iminka ninkii waa laga doonayaa. Ay sacdeeya dee haddii aanu lacagta isagu ku bixinaya guddoomiye.
War Waxba laguma le adagaa leh.
Ee haddii laga qaaday baad leedahay xilkii.
Oo dee fadaxana lagala daalay.
Saasaa lagaga hayaa.
Labadii Muuse Cabdallena ay xagga raaceen. Muuse Cabdallena qaylada ha iska daaya, nin dee Maxamed Ciise meesha lama saarine. Gowladii.
Oo labadoodii kalaa la saaray mid ka mid ah.
Saddexdii Muuse Cabdalle unbaa midna laga qaaday, laba dee midna laga qaaday, midna la saara.
Dee kaa yimi ee Muuse Cabdallah bixinaya ninkaa lacagta lagu leeyahay.
Ninkaa waxba laguma leh, gowladii. Reerka Maxamed Ciise oo deerayahaanu badan yahay intay u shireen ayay dee ninkii shaabad kala daalay. Anigu labada nin midna ma aqaano dee. Hadday iga soo horbaxaan garan maayo.
Laakiin ninkaa waxaad leedahay fadeexada.
Waa loo qayala, waa loo qayala.
Waaya, naga dhaaf qodobkaana.
Halkaana waxaa ku jirtaa bel hore xilka ka qaadi lahaayeen, maxay maanta igu baraarugeen 3 saniya badh kadib?
Haddii uu dembi leeyahay, iyagna waa dembiilayaal.
Arwaa dambiilayaal war.
Waaya, waxaynu arkaynay naafadii ceelka Laascaanood.
Horta naafada Laascaanood aan kuu sheego, iyaguna qalad ma lahayn. Nimankan Dhulbahantay ila meesha maamulkama jira ee nimanka Jaamac Siyaadna Firdhiya hogaaminayana khalad ma ahayn.
Haya, ee Firdhiya hogaaminayo.
Horta ninka eelka sii dhiga ee nimanka isku sii dhufta waa ninka odayga ee Masar lacagta ka amahday.
Ee isagana la xidhayo.
Qaxootibu lacag ka soo amahda.
Waa ninkaa isaga la xidhayo berri.
Ninkaa la xidhaya baa yidhaha 1,200,000 baan idinku dhiibayaa buu yidhi.
Firdhiyaan idinku dhiibaya.
Firdhiyaan idinku dhiibaya.
Dee haa, wuu ka soo qaatay bay leeyihiin.
Firdhiya dee waa garanaysaa haddii loo dhiibiya haddii kaleba. Haadhe. Waxaa qaybsanaya Firdhiye iyo Ina Cali Qase iyo Fahiimo Quuje.
Fiiba quleedi loo diidiyo way isu kacsan yihiin.
Aryaadiiba loo diidiyey. Wallaahi loo diid.
Ee adigu intaasaa qaybsanaysa, waa Firdhiye ina Calqasa qaybsanaya.
Haa.
Haddana ina Jabuuti wax laga siinaya.
Iyo ina Jabuutaawi iyo nin Baasha Cabdidheere yahu saaxiib nahay.
Saaxiib baa tiimba.
Oo bankar haa.
Noo soo dir kudha lacagta qayb u qaadanaya kaliya.
Iminkaan wacayaa inuu tooda wase. Intaasaa dee kala goosanaysaa.
Waan garta.
Meesha Jaamac Siyaad baa ka jire, maamul kama jiro. Jaamac Siyaad waxay yidhahdeen, annaga Laascaanood hadday dhimatana waa noo dana, waa cunaynaa. Hadday nooshahayna waa noo dana, waa shaqaynaa.
Waa garta.
Laamigii aanu ka qaxweyn jiray dee wuu go'ay oo annagaa isla dee annagaa isla qaadwalaynay.
Isla Waa garta.
Qaadkiina Jabuutaawina wuu go'ay.
Waa garta.
Gabadheh Dhulbaantoo laba mid yaala, inaanu waxaba dhiibno, aanu dee idin boobno oo idin xadno dee.
Iyo inaan de waxaa kusii jeedno.
Iyo dee inaanu halkaa aanu ku oodaysan nahay, aanu halkaa iska xagano, idinku waxbaa soo helheli kartaane aa meelaha qabataan.
De way naafadu ma ka yeelaysaa?
Naafadan Firdhihi horta wuxuu maamuli jiray xawaalad. Ceelka Nairobi buu joogay. Waxaa fikiray Ina Khaliif. Ina Khaliif baa u yeedhay. Ina Khaliif markuu keenayna isagii baa hawada ka saaray.
Waa garta.
Yaa.
Oo booskiisiibu galaa.
Adoo waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Cooj Bala Cunuq ayaa Nebi Nuux oo abti u ahaa u dirtay baa la yidhi alwaaxyo. Dhir buu u dirtay, dhir. Wuxuu yidhi baja Hindiya meesha la yidhaaho dhir iiga soo gudbiyo, dhulkaa iminka Hindiya dee la yidhaaho.
Waa garta.
Wuxuu yidhi dhulkaasee dunida ugu
Aad dhir dhaadheer iyo sarabaan ka soo helaysaa.
Aad ka soo helaysaa. Cooj Bala Cunuqna waa ka weynaa maraakiibtaa timaada dekedaha. Halle isagoo wixii ku raran ayaa ninka hor yimi. Markaasuu ku yidhi, waryaha, waxaa la sidaa muxuu ahayo? Markaasuu oday iyo abtiya oo Nuux la yidhahdo ay dirtay. Markaasuu ku yidhi, warinkaani kugu dhacday, wixii laydinku halaagi lahay baad wadataa.
Halaagu muxuu ahaa buu yidhi aad sheegaysaa? Dee Ilaahay baa idin rogayo, waa ka Ilaahay baa isaga yaqaan, war naga tag buu ku yidhi oo iska dhaafa.
Kayn buu markaas siday dee, maaha looxyo iyo waxe.
Kayn dee maaha, wuxuu sidaa waxaa markabka Bangaaligu qaadi buu wadaa.
Haye, waa keena.
Buu keena gawdhe. Aakhirkii markii doontii la sameeyey waa tidii cirkii dhulka laysu fasaxay. Yaa.
Waan garta.
Ee Nebi Nuuxna yidhi Ilaahu jeesa kaga tegin.
Isna doontii fuuleen.
Aa. Coosh bila curub ila meel kale ma garanaye, doontii markay dhaqaaqday ayuu ka daba dhaqaaqaa la yidhi. Dabeedna marba doonta intaa laga markay socoto saasuu qabtay baa way dhaqaaq weydaa. Dabeedna Nabiyullaahi Nuux baa yidhi Ilaahu dee ninka kan
Naga furfur.
Naga furfur, waxba idin yeeli maayo baa lagu yidhi. 3 habeen iyo 3 maalmood waxaa lagu qiyaasay markii uu doontii daba socday ayaa biyii dul mareen baa layidhi ninkaa.
Waayo, maxaad uga socdaa?
Waxaa laga socdaa meesha dee waa tiina Khaliif hawsha ka bilaabay. Iyo garaadka yara casi.
Jacsiyaad.
Jacsiyaad. Waa xariif.
Waa garta.
Isagoo ciddii timaadaba uu la shaqaystaa.
Waa garta.
Xagga hore uu fadhiyaa.
Waa garta.
Markii lagu yidhi horta adigu meel mabda lahayn, nimanka Jaamac Siyaad baa hortaagnahay buu yidhi, mabda halkee jooga, ma inay dilaan baa doonaysaa?
Haddana mabda yeelan lahaa.
Meeshii ay wax ka qaniinayaan Ayaa marba ninkii meesha hayaa iyo madaanu ku haynayaa buu yidhi, dee meel ay wax ka qaniinaan yaa aanu samaynaya.
Ayaan kala qariiraya.
Ta kale reerewowgay Jaamac Siyaad dee gaadiid ma leh, waxay lahaayeen tagaasidii yareereed ee Boosaaso tegi jirtay. Kuwiina waa xidhmaandaa, wixiiba sidii yoomalqiyaamiba halkan laysugu keena. Ban qiyaamaa lagu xisaabaya reerkii, ban qiyaameed wax kale kuma garatidi, ban qiyaame. Ban qiyaame maantana miyuu igu ballaanaada meeshii ban qiyaamaa lagu xisaabaya.
Waa garta.
Ninka lahaa Firdhiye, war waxaad sheegtaa haddii wax lagugu dhiibay bur soo qaado, naafadaasoo fadhiista dheh, bur dabada u qabo. Ma wixii yaaca, wixii dhaqaaqi kari waaya, wixii yaaca baa laga yihi Ilaahay u joojin.
Midh kuma leh.
Wixii dhaqaaqi kari waaya, kici kari waaya, galgasha waxoogaa ku sayrsaydhi.
$50.
Waa boqol boqol dee ba uga dhig meelaha.
Waa run, waa runta. Waa garta.
Waxaa kalena adba isku waqaqa ninka yidhi Dhulbaanta madaxu noqonaya isma garaadku neefa ka yahay.
Adigu ku dhahdaa.
Ma noolidii, ma noolidii. Wixii la keenaba in meel ku leexso.
Ku dhahdaa garaadka ka naafa baad leedahay.
Jahayo kolley baa nin weyn oo waashay oo hadhowto dee waayihiisu waa badan yahay. Ha isku hadlan cidna, wixii la keenay in marba in meel ku leexso dee.
Waa yahay. Talada wuu qadanaya baan filayaa. Sheekh Mustafa maanta hadlay.
Muu hadlin, wuu faanay dhe, wuu noo faanay dhe.
Adiga ah warkiisa hayaa, muxuu yidhi?
War ninka waa noo faana. Wuxuu anigu cilmi sir iyo cilmi caam labadaba waa qaadnaa.
Waa garta.
Koonka cilmigiisa waa bartay buu yidhi. Diintana waa bartay buu yidhi. Kan iyo kanaan ahay buu yidhi. Waxaa dembi ka soo dhaxaya wax kale anigu waana qaadnaa. Halkaasuu mariyey.
Waa garta.
Qoladii aanu saaxiibka ahayna berigii dhawaa aynu xidhiidhnayna dee uu ka leexiyey afka.
Laakiin uu faano, macnaha taydii hore waa saxanay buu lahaa.
Waa saxanahay buu yidhi.
Waa garta.
Waxaa leeyahay Sheekh Mustafa, ilaadan horta waan ku salaamaya marka hore.
Waay.
Kuwa wax soo duubaa waxay yidhaahaan kiliibkaygan u geeya hebel oo daaqadda uga geliya.
Caawa waxaad leedahay isaga daaqada u geliya.
Ama u geliya ama ha u gelinino. Horta khasab dee wuu tegayaa. Waxa weeyaan adigu noo faan kuma noolan. Manaanaan gaaloobin oo diinta Islaamka Dee anugu kamanaan bixin.
Kamana bixin. Waa garta.
Diinta Islaamka anugu kamanaan bixin.
Kamana bixin.
Haddii badankeeda leeyahay, haddii aanu ka baxnana dee adigu nagu soo celin kari maysid.
Oo na raacaysa un miya?
Dee ma nagu soo celin kari maayo.
Waaya.
Haddii aanu ku jirana inaadan naga saari kari maysid. Soo qodob maaha. Adiga dee shiikhaygii baa ahayd oo sidii lagu qadarin jiray.
Waad garanaysaa.
Dee waad garanaysaa. 33 sannadood, 33 sannadood baanu Somaliland anigu aqoonsi u doonayna iyo caalamka inay ka mid noqoto. Ciddii u horreysay ee Ilaahay nooga hadliyey nimankaasay noqdeen Israa'iil la yidhaaho. Adugu in halkan loo soo fadhiisto oo daliilo lala soo fadhiisto diyaar ma nihidii gawdhadii. Dad bay laayeen haddaad qiil ka dhiganayso kuwaa mid ka badan waxaa laga laayey Soomaaliya. Aanu isku mid nahay oo diin isugu kaaya yaallo, walaalnimo aanu sheeganayno, muslimnimo wada sheeganayno. Ila waxaa la yidhaha dadka Soomaalida 100% waa muslim. Dee noomay lixina diyaaradeed nala dhaceen iyo artillery.
Oo ajaanib inoo soo karaysteen.
Oo South African bay noo doonteen.
Waaya.
Halkaa wax ku dhex jiraa Iyo wax noo isugu kaaya hara ma jiraan.
ma jiraan.
Kowladii aniga dee kuna afrikaadeen waxna kaa sheegayn. Iska tago ceelka Xamariya wixii soo jooga, ceeb la-aanta iska tag. Kowladii yaan dee mushkiladii dhexdeedna Dee ka dhicin.
ka dhicin.
Inamadii aad bargaraamisay, aad wax ku xidhatay, ee baaswordka u samaysatay, ee dalka jooga, iyagana qanciyo kaxee.
Intan meelaha lagu Waa garta.
intaan wax laga gaadhin. Taa waxaa aan ku darayaa ururka Ictisaam guddoomiyahoodu waa Umadmadoobe, ku-xigeenkooduna waa Mustafa.
Waa garta.
Ninka muxuu ahaa isku xulahuna waxaa la yidhahdaa Fahad Yaasiin.
Waa garta.
Ninkaasu Gadar buu lacagta ka soo qaadaa. Nin kalena wuxuu ka soo qaadaa meesha la yidhaahdo Sacuudi Arabia. Lacagta mushaharkuna waxay ku soo dhacdaa ninaan adigu isku reer nahay oo isku qoran nahay oo weliba aanu solmada isku nahay oo aanu ilmaadeer nahay.
Waa magacii?
Waxaa la yidhahdaa Nuur Ducaala Diiriyaa la yidhahdaa.
Waa garta.
Ceelkaasuu fadhiyaa Burco. Ninkaasu ma hadlo, juuqna ma yidhaahdo, cidna isuma soo tuso. Bangiga ay wax ku soo dhacaan waa Burco ku yaallaayo, waa ninka ka mas-uula bahasha la yidhaahdo Taydha Ilays la yidhahdo ka mas-uula wey. Halkaasaa mushaharka loogu soo shubaa dowladii. Laakiin wuxuuna kaga tegey ninkaasu afkaa juuq kama yidhaahadii.
Calow raggan way ismuujiyeen, iyagaa ismuujiyey soo maaha? Oo hadlay kale aad sheegaysa iminka, laakiin ninkaa aamusanee halkaas ka fadhiya ee weliba tulka tihiin, maxaa aad u duqeynaysaa?
Marka Qabyaalad baan sameeya, kuwa kalena waan weeraraa, kaayagana waan qariyaayo jeebka soo gashadaa.
Dee isagaaba aamusay oo is sheegay.
Iyaalkii.
Kuwan isu tala arko.
Anigu waxaan sheegayaa sida wax u socdaan. Hadduu aamusan yahay wuu ku mahadsan yahay dee, soo maha?
Kuwan iska aamusan miyaad odhanayn sida ninkaasoo kale?
Ya.
Kuwan inay iska aamusan sida ninkaasoo kale
ma imika ismuujiya, waxba ma qarsoona ninkaasi wuxuu
Adna markaasaad carinaysa markaa tulka yihiin.
Cadaalad baa la sameeyo, dee waa la tilmaamaa.
Waa gartaa.
Haddaan dio qabyaalad doonayo, haddaan anigu reer doonayo, reer kale afayeen dee uma noqdeen gabdhadaada. Anigu ciddii Somaliland doonaysana afayaana u noqonaya, difaacayaana wixii halkan ka jirana, reeraha kale ku jirana, dee anigu waa sheegaya.
Adigu already waxaad leedahay qoladaa aad iminka tilmaantay qun yar iska baxo bilaa dhib halkaas koonfurtaga.
Hahay.
Waxaa doontaan markaa sameeya.
Ha.
Warku
Malow yareen waxaa la odhan jiray meelaan ka keenay garan maaye. Carabow qayli qaasirow dabaya, carabow qayli qaasirow dabaya, carabow qayli qaasirow dabaya. Beridaba waxaan ogaaday in Arab iyo nimanka la yidhaha qaasinkan nin baan moodi jiray dee. Qabiil saxaaqoo la yidhaha Qaasim iyo niman solo gudub la yidhaahda inay wuxuba ay isku mandaqataysan yihiin ayaa beri dhaweyd ogaaday.
Waa garta.
Gabadha nin baa waxaan ku idhi, wiil saxaaqoo meel ku wada qayla, waxaan ku weydiiyey, arabow qayli qaasirow dabayaca maxay tahay? Ti wuxuu yidhi, war sidan waa qaasinka iyaga iyo niman aadan waraabe u badan u bawdheer yihiin, aadan waraabe u bawdheer yahay ayaa meel kale wada degi jiray oo abti iyo iraabti midhan isku ahaa. Solo gudub baa laysku yidhahdaa buu yidhi. Marka mid qayliyo, inta kalena way daba yaacdaa dee.
Waana
Markuu Umar hadlo, kuweynaa daba yaaca.
Marka waa arab oo qayli.
Salaadiinta ugu badanee dee mushaharka qaadata reerkeyga inay iska soo jeedaan kayga.
Kabar jeclo.
Ha.
Mise kii dambe hore hore?
War meekii hore sheegaya.
Waa gartaa. Markaa waxaad leedahay na dhaafa un bilaa muran iyo bilaa qaylo.
Nimayahow, aamusi kari maysaan. Waxaanu idinku guraynaa diyaarad tan Etoobiya tagta meesha, soo maaha? Taa Etoobiyaanu idiin kiraynayna, taa Etoobiya Ama Kenya iyo meesha laa Xamar kii aad doonaysaan.
Ayaan isgarana. Soo kala doorta.
Annagaa bixinayna lacagtee. Ilmaa reer soo kala doorta. Anigu si weyn baan idinla hadlaya nasteexa. Marka waxaa weeye waktiga haynaga ridina, haynaga luminina. Dee sidaan idina ku go'do waxba idin dhadhami maayaan oo wixii aad cunayseen baa dee dhinac ba idinka dhaafaya. Annaguna seexan mayna oo habeen walba ma ku guuraysaa baan isleena intaan dhibaata inaga dhex dhicin. Nin walbaba diyaaradda fuulo, nin dabada qabsada iyo nin ay ka buuxsantay iyo nin ka daba tagaba yeesho, sidaa isu xuluba sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.